Wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga dowladda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa goordhaweyta si rasmiya usoo afmeeray shirkii muddooyinka ugu dambeeyey gudaha Hargeysa uga soconayay in ka badan 18 safiir oo ka kala socday safaaradaha Somaliland ku leedahay wadamada caalamka, oo ay weeliyaan xubno matalaya hogaanka sare asxaabta siyaasadda, mas-uuliyiin ka socday ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo sidoo kale khubaro u xeeldheer dhinaca arrimaha dibadda iyo sidoo kale shaqada ay qabtaan safiirada ku sugan caalamku. Dr Sacad Cali Shire oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa si mugle warbaahinta ugu faahfaahiyey waxyaabihii shirka la isla qaatay.
Waxaynu u baahannahay saddexdii biloodba mar shirkan oo kale la isugu yimaado oo lagu garfeeyo halka waxay noo marayaan. Waxaynu u baahannahay had iyo jeer isticmaalo ereyga Republic of Somalia, waa inaan Somaliland oo keliya isticmaalin. Waxaynu u baahannahay inaynu ku dadaallo sidii aynu ugu soo dabaali lahayn dowladda Ingiriiska iyo dowladaha Afrikaba inay nala qaataan qadiyadeeda. Waxaynu u baahannahay qaran ahaan, dowlad, baarlaman iyo axsaab, inaynu iska kaashanno sidii aynu u heli lahayn aqoonsi oo aanu inagu noqonin arrin cid gaari ay leedahay. Waxaynu u baahannahay inaynu inagoo ka faaidaysanayna waddanka cusub ee siyaasadda aynu abbaaro dowlado harweyn aynu abbaari jirno. Waxaynu u baahannahay inaynu, maadaama aqoonsigu yahay arrin aad iyo aad qiima inoogu leh, inaynu maalgelino oo sameyno sanduuq aqoonsi. Waxaynu u baahannahay inaynu xaqiijinno oo hubinno in doorashooyin xora xalaali waddanka ay ka dhacaan, maadaama waxaynu iibnaa yihiin dimuqraadiyad, degenaansho iyo xasilooni. Waxaynu u baahnay inaynu abuuro kayd wax alaaliya wixii qoraal ah ee laga sameeyey Somaliland. Waxaynu u baahanay inaynu xidhiir la yeelanno wax alaaliya wixii hay'adee caalami ah ee inaga saacidi kara amba garab inaga siin karaa geedi socodkeenu ku jiro aqoonsiga. Waxaynu u baahanay inaynu xubin ka noqonno waddamada aan la ictiraafin, ururka iyo waddamada aan la ictiraafin. Waxaynu u baahanay inaynu ka qayb gallo shirarkooda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale.
Waxaan u baahan nahay si ay iskula jaan qaadaan arrimaha gudaha iyo ta dibaddu, inta gudahana la hagaajiyo oo laga bilaabo inaynu wixii dhexdeena ah aynu dhammaysano, administrationkeena iyo sharcigeena iyo calankeenna la gaarsiiyo dhulkaynu sheegano dhan.
Ictiraafka Somaliland wuxuu ka wada maqan yahay ummadda Somaliland, qof qof buu uga maqan yahay, hadday qurbajoog tahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu xisbi qaran yahay, waa arrin inaga wada maqan. Talada maanta halkanina dad ummadda ka wakiil noqon kara ayaa halkan fadhiyey, aqoon badan leh, waayo aragnima leh, dhallinyaro iyo waayeelba leh.
Hogaanka golaha dhexe, guddida fulinta, garabyada haweenka iyo dhallinyarada, waxaan halkan ka hambalyanayaa wasiirka iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo halkan ku qabtay tababar 3 maalmooda iyo 2 maalmood oo wadatashi ah. Wax ma dhaliilo, markay wanaagsan tahayna waanu ammaanaynaa, xaq baana nagu leeyahay. Fulinta waxba kuma lihin, go'aan qaadashada waxba kuma lihin. Waxaanu ka abaal celinaynaa in naloo oggolaaday inaannu wadatashigai ka qayb qaadanno.
Keliya maaha in kulanku mid ku kooban safiirada iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda ee waxaa sidoo kale isla goobta iyaguna hadal ka jeediyey, islamarkaana shirka labadii cishay ugu dambeeyey qayb ka ahaa xubna matalaya xildhibaanada labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada.
Bal laysku yimaado oo wax layska weydiiyo arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta Somaliland. Marka waxaan leeyahay wasacaadatu wasiir iyo wasaaradaaduba aad iyo aad baan ku hambalyaynaynaa.
Shirkii markuu soo dhammaaday waxaan jaanis u helnay safiirka Somaliland u fadhiya magaalada Addis Ababa, Ambasador Maxamuud, ayaa garabkayga midig xilligan taagan. Shirkan muddo dheer buu idin soo soconayey oo muddo 5 cishaa, bal ka waran waxyaaba ka dhaxasheen?
Shirkani horta intii hore wuxuu ahaa aqoon kororsi iyo aqoon isweydaarsi, 3 cisho sidaasaanu ka soo shaqaynay. Waxaa dabadeedna ku xigay In laysu yimaado oo siyaasiyiinta, xisbiyada qaranka, dhalinyarada, civil society-ga, cid waliba ay isu timaado, dabadeedna la gorfeeyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, lagana tashado halkii lagu guuri lahaa ee lagu hanan lahaa qadiyaddeenna iyo gooniisutaaggeenna si aynu meel walba u geyno. Wax badan oo wanaagsanina way ka soo baxeen. Waxaanan rajaynayaa wixii ka soo baxay oo qoran in si deg deg ah ay shacabka iyo beesha caalamkuba ay u heli doonaan.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi shahaada sharaf lagu guddoonsiiyey 18 safiir oo ka qayb galay intii uu soconayay kulankan, waana markii ugu horreysay ee kulan noocan oo kale ah islamarkaana kulmiya safiirada Somaliland u fadhiya waddamada caalamka uu uga furmo gudaha magaalada Hargeysa. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.